Trump wuxuu yidhi ninkii ajanabi soo sheega, qof waxa weye soo galootiya soo sheega, $700 baa la siinayaa. Puntlandna maanta waxay taagan tahay qofkii soo sheega, qofkii soo sheega abaalmarin baa la siinaya. Raaf baa ka socda Puntland magaalooyinkeeda. Ajaanib dambe Puntland way uga dhammaatay. Howlgal cir iyo dhul aan meel lagaaga hadhayo jirin ayay Puntland ka wadaa deegaanadeeda. Cid laga hadhayo iyo cid loo turayo toona ma jiro. Howlgalka la wado waa sifayn. Buurihii baa la yskugu galay oo godadkii baa la yskugu galay oo magaaladii baa la yskugu soo galay. Maanta shabaqlaha ayaa meel walba yaalla. Shabaqlaha Puntland ayaa meel walba yaalla. Ajaanibtii ugu badnayd ayaa jeelasha laga buuxiyey. Waana howlgal run ahaantii sida loo qorsheeyey aada moodidba inaysan Soomaaliba qorsheynin.
Saaka Garowe shabaqlahaas oromadii iyo dadkii wax kastoo ajaaniba aan sharci haysan shabaqlahaasaa sugaya. Shabaqlaha aan sharci haysan shabaqlahaasaa sugaya shabaqlaha.
Muuqaaladaasi waa ciidamada ammaanka ee Puntland oo magaalooyinka ka qaqabanaya ajaanibtii la shaqaynaysay kooxaha argagixisada, ajaanibtii buuraleyda gobolka Bari laga ciribtirayo, laga sifaynayo. Howlgallada magaalooyinka ka socda qaybo ka midana weeye. Ajaanibtii ugu badnayd ayaa maanta la iskugu geeyey saldhigyada dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanada Puntland. Waan dul istaagi doonaa tirada la qabtay ee laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kaleeto rag waaweyn oo buraha intay kasoo carareen la shaqaynaya kooxahaasi oo laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa awaamir ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo lagu amray in ay isa soo dawaangeliyaan ajaanibta kaleeto ee baasaboorada wata. Waa ajaanibta sida sharciga kusoo galay inay iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda ay iskaga soo dawaangeliyaan. Howlgal ballaadhan oo si aan la filaynin run ahaantii ay Puntland ku bilowday ayaa ka socdo deegaanada Puntland. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto laamaha amniga, gaar ahaan kuwa ciribtirka kooxda argagixisada ee dagaalka tooska kula jira kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari dagaalada kula jira, ayaa la wareegay deegaano aad iyo aad run ahaantii muhiimad weyn loo deegaano tiro badana ayay la wareegeen. Deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Waadisoor, Inacidoone, Damal, Cagagubyo, Diibow iyo deegaano tiro badan oo Qaaqsiiye uu ka mid yahay ayay ciidamadu la wareegeen 24kii saac ee ugu dambeeyey. Deegaanadaas iyo guulaha waaweyn ee ciidamadu ay gaadheenna iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Allaymo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay magaalooyinka Puntland waxaa ka socdo ciribtirka kooxda khawaarijta, sooqaqabashada ajaanibtii, dadkii ajaanibba sameehee la shaqaynayey kooxda Daacish ee buraleyda gobolka Bari ayaa la qaqabanaya. Dhab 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 dhab, raf baa ka socda, raf. Waxaa la qaqabanayaa raggii la shaqaynayay kooxda buuraha ku jira. Ilaa koox buur ku jirtaay magaalooyinka dad baa u jooga. Dadkii magaalooyinka u joogay, hadday noqdaan Soomaali iyo hadday noqdaan ajaanibba, waa la qaqabanayaa, walow ajaanib ay u badnaayeen. Laamaha amnigu shabaqlihii ayaa la hor dhigtay. Soo gal, soo gal, soo gal baa la yidhi. Waa la qaqabanaya, waa la qaqabanaya. Qaar baa waxaa laga soo qabtay hadda lix qof baa waxaa laisoo sheegay goor in laga soo qabtay meel Garowo aadan u dhoweynba oo cabaar u jirta, iyagoo lugeynaya oo cararaya oo waxa weeye Boosaaso raba. Buurihii intay kasoo dhaadhaceen bay Boosaaso rabaan inay lug ku galaan. Gacantaa lagu soo dhigay. Laamaha amnigu marka waa faajigan yihiin. Tuulooyinka, baadiyaha, meel walbay ciidanku sidaa u daadsan yihiin oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda. Dadka deegaanka ama dadka shacabka andhan ayaa la shaqaynaya laamaha amniga oo xogta bixinaya, oo meel walba oo nin ajaanib ah oo socda ama ku laga shakiyo lagu arko, ciidankii baa lagu ciyo. Waxaa leeyahay: "War halkaa balaayaa socota, war ka soo gaadha." Maanta magaalada Garowe ilaa Boosaaso ajaanib tiro badan baa laga qabtay. Gudaheeda naftirkeeda shabaqlihii ayaa loo dhigtay. Dhammaan wixii magaalada joogay waxaa la yidhi wixii sharci ku joogana dee waa la arkayaa, waxaan sharci ku joogina waa la raafayaa oo xuduudaha waddankooda ayaa la geynayaa, halkaas baa la geynayaa baa la yidhi. Dadkan sharci darrada ku jooga, hay-adda UN baa intay kaarar siisaba waxay tiri qaxooti baa tihin, laakiin qaxooti baa tihin kuma aysan joogine, dee kaarka waa un lasoo marsadee.
Waaba waxa weeye falal amni darro ayay Puntland ka bilaabeen. Marka waxay la shaqaynayaan kooxaha buuraha ku jira. Marka hore qaarkood kaar bay qaadanayaan qaxooti, kadibna magaalada loo xilsaaray, waxaa la dhihi magaalada gala idinkaa qaxooti, kaar qaxooti haystee. Kaamkii iyo meelihii loo sameeyey joogi mahayaan. Hay-adda UN naftirkeeda far baa ku godanoo in lala xisaabtamo waa mid loo baahan yahay. Si kastaba, howlgalka socda ee magaalooyinka iyo baadiyahaba si habsami leh ayay Puntland u wadaa. Aad baana usoo dhaweyneynaa laamaha amnigu in ay soo qaqabtaan ajaanibtan. Marka horeyba dhibaato ku ahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo waxay dhacaye, waxay qaateen oo shaqooyinkii waxa weeye caadiga ahaa ee qofka baahan uu kusoo kici lahaa oo dhan bay la wareegeen. Marka waa loo baahan yahay in la qaqabto, waa muhiim. Taasi waa midaasoo waa howlgallada cidhitirka kooxda khawaarijta ka socda magaalooyinka Puntland ee argagixisada ajaanibta lagu qaqabanayo. Jeelashu waa buuxaan, kolley waa la kala hufi doonaa, wax la celiyo iyo wax sharcigiisu sax noqdo ayayna noqon doonaan, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, ciidamada xaqudirirka geesiyaasha Puntland ee deegaanada buuraleyda gobolka Bari dagaalka kaga jira ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey la wareegay deegaano muhiim ah oo aada u tiro badan. Deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid a taliso waaweyn weeye horta deegaanada lala wareegay oo kooxda Daacish ay lahaayeen. Deegaanada lala wareegay waxaa ka mid ah Waadisoor, Ina Ciidoole, Damal, Cagagubyo, Diibow, Qaaqsiiye, Daad iyo deegaano tiro badan oo kale ayay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waxaan horay u ogsoonayn in deegaanka Tuur Masaale ciidamadu ay la wareegeen maalin ka hor, oo isaga naftigiisa muhiim ah, deegaan run ahaantii istraatiiji ah, kooxdana ahmiyad gaara u lahaa, ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Marka howlgalladu horta waa socdaan. Intaasoo deegaana oo saldhig ay ku lahaayeen kooxuhu, saldhigyo ay ku lahaayeen, weliba talise waaweyn ay ku lahaayeen, ayay ciidanku gacanta ku dhigeen oo ay kooxdii kala wareegeen. Hadda waxaa la isla marayaa goobihii ugu dambeeyey oo kooxdu waxa weeye meel aad iyo aad cidhiidhi u ah oo buuro salkooda iskugu urureen oo halkaas bay iskugu tageen ciidanku. Marka dusha buurihii dushooda la taagay oo halkaasa lagu waarsanoo gantaalada gey gey geyda lagu haya. Dhulka lagu dagaalamaya hadda la isla galay dhul gaari geli karo oo waxa weye gaari u geli kara maaha. Iyagana waa ogsoonyihiin, waxay u galeenba waxay lahaayeen ciidan infantry waad iskaga celin kartaan, ciidan infantry waad iskaga celin kartaan. Marka ciidanka infantrygaana istaagiba mahayo, kii Puntland maba istaagayaba. Marka waa ciidan infantry waxa hadda is haysta waa kooxdii oon gawaari wadanin iyo ciidankii dowladda oo ayagana aan gaari wadanin. Gaariba ma gelayo dhulka, waa buuro, waa togog, waa dhulan waxa weye gaari marayn. Marka tiknikadii gaarigii Cabdiblaha qorigii saarnaa ee dhishikaha loo yaqaanay garabkay wiilashu ku wataan. Buurahaad aragtay baa lala fananaya, buurahaad aragtay ayaa lala fananaya. Howlgalku marka si habsamile ayuu u socdaa. Golihii wasiiradii ayaaba waxa weeye furimaha ku sugan, taliyaashii ciidamadii janaanadii baa furimaha ku sugan, dadkii shacabka iyo haweenkiibaa sabaayadaha dubaya oo waxa weeye sidaa ciidanka waxa weye dhiirigelinaya reer Puntland. Marka buurahaas ayay awoodoodii oo dhan la iskugu geeyey oo la rabaa in kooxda muddo kooban deegaan Puntland bay ku jirtaa inaan la dhihin. Horta guuliya gobonimaan leenahay, guuliya gobonimaan leenahay. Guulaha intaa leeg ee ciidamadu ay gaadheen waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 waad cibaadaysateen, horey u socda ayaan leenahay. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynaynaa inaad kuwaas iyo kuwo ka waaweyn baad gaari doontaan, kooxaha khawaarijtan aad soo qaqaban doontaan. Dadka shacabka waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga oo ay usoo sheegaan xog walba oo ay arkaan. Marka iyagana awaamirtaas ha qaataan oo shacabku ha isgaarsiiyaan oo qofkii laga shakiyo si ugu dhaqsiyaha badan ha lasoo gudbiyo. Cabsi dambe oo kooxdan hadhow arbay ku dhibaataysaan ma jirto, taasi waa soo afjaranta. Marka reer Puntlandow, waad guulaysateen, in yar baa iniin dhiban intaas insha Allahu tacaala si wada jira u wada qabta haddii Allah idmo.